Weli ma isweydiisay dadka ay ICE qabanayso talow maxay ku sameyneysaa, maxay ka maagan yihiin, xaggay geynayaan, yacni maxay tahay qorshaha ka dambeysa arrimahan? Marka laga yimaado cunsurinimada iyo waxaan oo dhan, marka laga yimaado, yacni waxaa jirta Substacka arrin aan ka akhriyay oo ay gabadh Drea Darcy la yidhaahda ay qortay. Marka arrintaas it makes sense, yacni markaan u fiirfiirsado dotska way isqabanayaan. So here's the thing, waxa ay ayadu tiri waxa weeyaan ay theorygeedan kuu sheegayaa. Wararkaba iyadu horta si warar waxay soo gudbisaa legit ah, yacni oo deep dive ay samaysay. Wax walbo ay soo dhigaysana, yacni waxay soo keentaa sababta ay saas u tiri, ma garatay? Gabadha TikTok xataa way ku jirtaa, parts bay storyga xataa usoo sameysay. Waxaadaad ku dhufatid TikTokeeda Drea Jarcie ama Dre, maya, TikTok I think inay Drea tahay. Ado calaa kul xaal Substack waxay kusoo gashaa Drea Jarcie. So gabadhan waxay tiri arrimahan ICE iyo waxan iyo dadka ay qabanayaan waa arrimo ay ku heshiiyeen, yacni saaxiibkan oo madaxweynaha ah iyo kii lacagta lahaa ee mar la dhahayo way isdirareen, which aan hadda markaan sheekadeeda u fiirsadaan is leeyahay maynan isdirarineen, waxaan filim baa ka dambeeya, ma garatay? So gabadhan waxay tiri, walaalayaalow, dadka marka laga qabto bilaa sharciga ah, anu waxaan ka shakisanahay, bay tiraahda, dadkan maadaama meel loo raaco iyo cid u hadlayso, haddii xataa la dilo aan war laga haynaynin, waxaa la geynayaabay tiri facility uu samaystay ninkan lacagta leh. Ninkan lacagta leh moogtiin wuxuu sameeyey wax oo Neuralink ahoo chip ah oo maskaxda la gelinayo, ma garatay? Lightka iga dameeyay. So Neuralinkigan chipka ahee uu sameeyey dadyo wuxuu u baahan yahay uu ku sameeyo experiment uu geliyo. Dadka caadiga ahna waxaan iskuma tijaabinayaan haddii lacag kasta la siiya, ma garatay? Laakiin dad aanan lagaala xisaabtamayn haddaad intaad maskaxdooda furtid aad gelisid oo dhinta, yacni dadku hadday lacag la dhintaan cid kaala xisaabtamaysa ma lahan. So dadkan oo waxay tiraahda iyadu ay ICE qabanayaan, ninkaas baa loo qaqabanayaayo. Yacni waxaa sababtan ku keenay, bay tiraahda, sheekadan waxa weeyaan, waxay tiri waxaan baadhay isagu meesha uu ku sameeyo facilityga uu ku sameeyo Neuralinkiga iyo waxaa isku agyaala, bay tiri, marka ay ICE dadka qabtaan meesha ay ku xidhaan dadka. Madi fahanteen? Marka yacni ninkani wuxuu rabaa inuu ka dhigto fa'ar tijaarib dadka uu laga qabanaya bilaa sharciga ah. Fa'ar tijaarib waxaa laga wadaa, yacni soo markay research la sameynayo jiir iyo soo laguma tijaabiyo. Isaga Neuralinkigan waagii hore wuxuu ku tijaabin jiray daanyeerada. Adigu waa laga soo horjeesaday madaxweynihii hore markuu joogay, yacni FDA daba waxay tiraaday dadka xayawaanaadka xuquuqdoodii waxaa waa laga joojiyey. Marka kan hadda imaaday iyo isagu waa ganacsato, soo ma aha? Maadaamay ganacsato yihiin, waxan oo ma aragtay raciska muxuu ahaa cunsuriyeyntan iyo waxan waa oorkacsi, yacni bulshada lagu mashquulinayaa. Laakiin theorygeeda waxa weeyaan, waxay tiraahday waxaan u malaynayaa in uu arintan yacni lagu sameynayo oo dadka lagu tijaabinayo. Dad badanna haddii la qabto oo la dilo, dadkan meel loo raaca male. Marka walaalayaalow, Ilaahay hayna ilaaliya, please. Walaaladii Soomaalida, is ilaaliya. I hope inaad sheekadana fahanteen. Gabadha TikTokeedana waxaad ku qortaan magaceedan xagga niigu soo qori. Sheekada xataa TikTok inay soo dhigtay baan u malaynaya, laakiin aniga Substack baan kasoo akhriyay. Marka please waxaa isku daydaan inaa is ilaalisaan. Ilaahay ha idin ilaaliya. Wallahi cabsi cabsi weeyaan. Bismillah.